Sanadkii hore, maskaxda daxalaysatay waxaa loo caleemo saaray ereyga ugu caansan qaamuuska Oxford ee sanadka. Soo ifbaxa ereygan ayaa hoosta ka xariiqay welwelka ku saabsan saameynta isticmaalka xad-dhaafka ee muuqaalada gaagaaban ee baraha bulshada. Maskaxda daxalaysatay waxaa loola jeedaa saameynta caafimaad ay ku leeyihiin daawashada badan ee muuqaalada internetka. Hadda, natiijooyinkii u dambeeyey ee ka soo baxay ururka cilmi nafsiga ee Mareykanka ayaa xaqiijinaya in daxalaysiga maskaxdu aanu ahayn oo keliya mid ka badan saameynta dhinaca lama filaanka ah, balse waa cillad maskaxeed dhab ah oo sababa dhaawac muuqda. Daraasad oo ciwaan looga dhigay Dareenka iyo Diiradda: Dib u eegis iyo falanqayn ay sameysay barnaamijka Meta ee garashada iyo caafimaadka maskaxda ee isku xidha isticmaalka fiidiyowyada gaagaaban waxay si toos ah ugu xidhmaan nuxurka muuqaalka gaaban ee aaladaha sida TikTok, Instagram Reels iyo YouTube iyo weliba maskaxda daxalaysatay. Cilmi baadhayaashu waxay falanqeeyeen xogta in ka badan 98,000 oo ka qayb galay 71 daraasadood, waxayna ogaadeen in fiidiyowyada gaagaaban ee qofku daawado ay saamayso hoos u dhaca ku yimaada garashada maskaxda. Fiidiyowyada gaagaaban ayaa aada loo daawadaa, iyadoo dib u eegistu ay muujinayso in dhalinyaradu ay ku qaataan celcelis ahaan 6.5 saacadood oo online ah maalintii. Daraasaddu waxay leedahay daawashada muuqaaladan soo jiidashada leh ee sida xad-dhaafka ah waxay noqotay sida qabatin ama balwad. Daawashada joogtada ah waxay kicisaa maskaxda, taasoo sida laga soo xigtay cilmi baadhista keeni karta go'doon bulsho, saluugga nolosha iyo weliba xataa luminta isku kalsoonida. Sidoo kale, joogtaynta daawashada muuqaaladani waxa ay sababtaa hurdo yari, kororka welwelka iyo dareenka kelinimada. Marka lasoo koobo, daawashada muuqaalada internetku waxay saameyn muuqda ku yeeshaan sida ay maskaxdeenu u shaqeyso. Markasta oo ay badato daawashadu, sida TikTok, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadka maskaxda iyo fikirka togan ee qofka.